Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamkao dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta oon had iyo jeer usoo gudbin jirnay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiinba. Waxaad had iyo jeer naga daawataan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaan idinku haynaa heegadii Hargeysa oo lagu qasbay inay taageerto Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. In badan baad aragteen ti oo laleeyahay Muuse leeyahay adeerayaashood baan ka adkaa jirnay, Xamar ma doonino, Xamar ma ogolin. Kaniinkaasaa la liqsiiyey maanta Muuse Biixi Cabdi waana liqay. Waxaa kaloo leeyahaynaa Caaqil Ismaaciil Cumar Geele, jiif caaqilka dalka Jabuuti, oo loo doortay in uu hogaamiyo xildhibaanada dirwoqaandirka oo uu isagu soo xulo, isla mar ahaantaana si ay u taageeraan madaxweyne Farmaajo si uu mar labaad xukun ugu soo noqdo. Haddii kale waxaa la yidhi xukunka sii joogi maysid. Si loogu ilaaliyo Ismaaciil Cumar Geele kursiga oo shacabka reer Jabuuti loo sii haysto oo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo eexda loogu sii haysto, ayaa waxaa la yidhi waa inaad taageerto Farmaajo, haddii kale meesha waad dhaafaysaa. Marka arrimaha iyo qaar kale aan ku hadli doonaa haddii Allah awoodda liyo ogolaado. Marka soo dhawaada barnaamijkan, hala sheergaray. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrintaasi si qoto dheer inoogu qaada dhigaya oo inoo ka hadlaya arrinta haddii Allah awoodda liyo ogolaado. Ila daawada.
Laba shay u sheeg, isna mid saddexaad buu ku darsaday. Kow, Soomaali weyn waa muhiim, kala googo ma jiro. Haye, arrinta labaad, sheekada marka aan wada sheekaysiguna waa muhiim inaad wada sheekaysiin adiga iyo Somaliland, taana u sheeg. Uu u yeedhay Muuse Bixi, warkaa uu sheegay shicibka, wax kale loo sheegay, wax yaroo bayc mushtar dhexdoodana way samaysteen. Taasina waa taas. Arrin saddexaad baa loo sheegay. Arrin saddexaad ee loo sheegay waxa weeyaan Farmaajo qaabil, isaga la jir, isagaa madaxweyne noqonaya. Okay, ka hadh kuwa mucaaradka ay ka soo horjeeda. Arrintaa way u adagtahay bu Ismail Cumar. Waar waa amar uu qaatay amarkii. Islaantii Farmaajaa loo yeedhay, ahlan wasahlan, soo dhawow, naga gaadhsii inaan ka soo weecanay kuwii ama isaga u soo weecanay. Okay, si arrintaa u dhacdo wafdi baa la diray heer sare ah oo ciidanka Jabuuti ka kooban iyo dowladdu maxay gaad waxa dhacdo waxaa loo diray Kenya. Waxaa la arrinta Soomaaliya Kenya anaa xalin, Ismail Cumar anaa xalin, si ay uga hadha Kenya arrinta mucaaradka ay wadato. Arrintaa waxaa loo xil saaray Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la yidhi dadka la yidhahdo waqooyiga loo yaqaano Somalilandka, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha, wixii ka soo baxaya ee doorashada gali doona ee madaxweynaha dooranaya dadkaasi adigu gacanta ku qabo, tawjiih orientationka u sameeyo. Okay, Dir reerka dhahdana adigu orientationka u sameeyo. Iyaa hadhay? Wixii kalaa noo hadhay maaha, aniga iyo Qatar iyo Turkiya ku filan. Waa inuu madaxweyne noqdo Farmaajo. Farmaajo yaa wata? Etoobiya wadata iyo Eritrea. Adiguna soo kor tareenka. Tareenkii buu koray, tareenkaa baa la korsiiyey. Marka inaad maqashiin wasiirka maaliyadda oo leh Ismaaciil Cumar waa muhiim, waxaa la kala iibsaday waxaas, waa inaad taa ula socotiin. Arrintaasi waa arrin muhiima. Marka dad badan baa yidhi war maxaa Etoobiya ka dhacay, maxaa isbedelay? Waxma isma bedelin, laakiin laba arrimood baan sheegaya. Ismaaciil Cumar Geele shaksi Maraykanka yidhi, nin baa ku jira aqalka Kongareega Maraykanka mar hore yidhi oo dimuqraad ah, Ismaaciil Cumar Geele qof la rumaysan kara maaha, waa qof isku bedelay buu yidhi habeen dharaar. Waxaa la mid ah Abi Axmed. Abi Axmedna qof dhayal lagu rumaysan kara maaha, waa qof isbedela. Abi Axmed laba shay baa laga sheegay: isbedel badan iyo mana tashadana. Maxay sameynaya marka Ismaaciil Cumar Geele iyo Abi Axmed? Way isku meel gaadhayaan. Abi Axmed wuxuu iminka u baahan yahay inuu arrimaha gudaha iska dhameeyo si ay waraaqaduhu ugu ururaan uu madaxweyne u noqo, ra'iisul wasaare u noqon karo, doorasho u samayn karo. Arrintaas muxuu sameynayaa? Arrimaha reer iska qaboojinaya. Ismaaciil Cumar Geele adeegsanaya. Ismaaciil Cumar Geele muxuu u baahan yahay inay Etoobiya iyo Eritrea faraha ka qaadaan si uu kuwa gudaha u cadaadiyo uu madaxweyne u noqon karo. Waa la isku meel gaadhaya. Arrinta labaad waa maxay? Ismaaciil Cumar Geele Abi Axmed ma jeclo, Abi Axmedna Ismaaciil Cumar Geele ma jeclo. Waa la isku sugayaa, meesha dambe la isku sugayaa. Laakiin danteena annaka waxaa kuma jirto, danteena annaka ka tashan. Laa laa laa, waxaa noo sameynayn Abi Axmed walaa Ismaaciil Cumar Geele iyaana inoo sameynin. Ugu dambeyntii, ikhwaani fillah, wadcigaa siyaasiga ee analiiska inii saaray ee ah maxaa keenay wasiirka inuu hadlo? Wali wasiirku markii dambe su'aal baa la weydiiyey.
Waxaa lagu yihi mucaaradka Jabuuti burburinaya maxaad kula talinaysaa? Wuxuu dhaha arrintaa ha ka weynaadaan. Mucaaradku Jabuuti ma burburinayaan, mucaaradku waxay samaynayaan wixii Etoobiya ka dhacay oo ahayd oo ininku aad iminka burburiseen. Taa buu doonaya. Waxaa dhacay Etoobiya, dowladdii Tigreega Etoobiya haysatay yaa riday? Shicib baa riday. Shicibka waddanka may burburiyeen? May, way eryadeen. Annagu waxaan rabnaa inaan dictatorka erino, waddanka ma burburino. Adigu maxaad maanta wasiir ku tahay? Dimuqraadiyaddii dhalataad wasiir maaliyadeed ku noqotay, ilan wasiir yaroo xoolaha loo dirta ahayde, minister de adoo Soomaaliya maxaa kaa dhigay?
Waxaan malanayaa waan isla garanay Awbuube iyo aagii Soomaaliyeed. Waxaan malanaya inaad fahanteen Caaqil Ismaaciil Cumar Geele halka uu maanta marayo, sida uu shaqaynayo, sida looga shaqaysiinayo. Ismaaciil waa caaqil maanta waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo caaqilka Dirka oo uu soo xulo xildhibaanada Dirka. Cidaan isaga soo marin waxa la yidhi soo geli meesha. Waad maqlasay mar maranaya arrimahaas siday u socdaan iyo sida laysku qabadsiiyey, sida tareenka loo soo saaray. Tareenka marka hore Ismaaciil kuma jirin tareenka. Maxaan ku dhahaa, qolada waxay u bixiyeen, qolada macaaridka waxay u bixiyeen sharwadayaal bay yidhahaan saddexda wadan ee mataqaanaa Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya. Qaar baa ku magacaabay waa sharwadayaal bay yidhahdeen. Waa danaha ummadday ka shaqeynayaan, geeska dadka ka shaqeynayay ayaa Ismaaciil lasoo saaray, tareenkiisa lasoo saaray. Maanta waxaa la yidhi Tigreegii waa ka baxeen meesha, no more Tigree. Tigree wuu ku daayey, waa kaa Ismaaciil Tigreegii uu la shaqaysanaya. Amxaar waa Amxaarun, Amxaar nuligii Amxaar waa Amxaarun. Hadda aaminina laa tu'aamin ma maqli jiray, Amxaar ma maqli jiray. Aamin Amxaarku aamin male, Amxaar lama aamino. Amxaar Ismaaciil waa ka wuxuu la shaqaysan Tigreeg uu la shaqaysan jiray. Heegadaasi waxay ahayd heegada Jabuuti, waxay la Tigreega ku noolee la shaqaysan jirtay. Heegada Hargeysana Tigreega la shaqaysan jirtay. Labadii heego dabada dhul ku dhufteen. Waxay noqotay maanta in loo kala badiyo. Markaa maxaa halkeen ku tiirsanaa maanta? Halkeen galnaa? Halkeen galnaa? Wixii way isbedeshay. Adigoo deganaa abaar mar buu dirir kuu da'a, daruuruhu kuu curtaan, xareed ku dabaalataa. Jannooyinkii waa laga soo baxay Tigreegu ay dadka siiyeen, ay u qaybiyeen dad badan, meelo badan ay ku farraqeen si dadka iyo dalka loo baabi'iyo, ummadaha loo baabi'iyo, geeska ummadda geesku si ay halkaa ugu hoos jirto, godkaa ugu jirto oo handaraabkaa Muuse oo kale ayaa iyo Tigree dad ku xidheen. Jabuuti la handaraabay, Somaliland baa la handaraabay, Puntland baa la handaraabay, Galmudug baa la handaraabay, Xamar baa la handaraabay oo lala hor fadhiyey. Madaxtooyada ayaa safaaradda looga dhex furtay oo calanka Etoobiya ka taagnaa. Waad aragtay ninkii calanka Etoobiya ka taagay, Sayum Mesfin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, dowladdii Tigreega ayuu ahaa ninkii calanka ka taagay dalka Soomaaliya, ka taagay Muqdisho ka taagay. Sayum Mesfin waa ninkii godka ku dhex dhintay. God baa lagu dhex dilay. Waad arkasteen. Nin kastoo dulmi galaaba godkaas ku dambayn doonaa. Ummaddu ha ogaata taas. Nin kasta oo dulmi galaaba god buu ku dambeynayaa. Waad arkasteen Khadaafi halku ku dambeeyey. Waad arkasteen maxuu ku dambeeyey, maxaan ku dhahday, Sadaam Xuseen inamadiisii raggii ugu awoodda badnaa ee sare u kaasayay alay ku dambeeyeen. Tigree oo sare u kaasayay alay ku dambeeyey. Waad arkastaan maanta rag badan baa iyo dariiqaa maraya. Dariiqaasi waa sunna, waa la wada marayaa. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, way soo socotaa. Rag badan bay kusoo socotaa, waxaasi way soo socdaan. Waa haddii ay dulmiga iyo cadaalad darrada dadka kusii wadaan. Waxaana ka koowa Caaqil Muuse iyo Caaqil Ismaaciil iyo rag badan baa soo socda, Caaqil Deni iyo Caaqil Sheekh Aadan Madoobe iyo rag badan baa dariiqaa maraya oo dabada haya. Tubtii Tigreegay dabada hayaan iyo tugtii lagu, maxaan ku dhahay, raggii la halaagay ee godka lagu dhex halaagay, musqulaha ku dhex dhintay ayay dabada hayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa ku nool waqooyiguna waxay ku jirtaa godka Jabuuti, godkaasay ku jirtaa, dulmigaasay ku hoos jiraan. Laakiin dulmigaasi ayaan baa laga bixi doonaa. Waa kan sheekha oo si fiican ila dhegeysta, sheekha oo si fiican inoogu faahfaahinaya arrimuhu siday isku bedeleen, sida tareenka loo saaray mataqaanaa Ismaaciil, sida xagga dambe buriga loo soo saaray, looga soo kareeyey, maxaan ku dhaha, Ismaaciilna buriga ka soo kareeyey Muuse Biixi. Muuse Biixi baa had iyo jeer agtaa iskoole Xamar waxba nagama dhexeeyaan, meel ma wada mari karno, ma wada hadli karno. Qasab baa la yidhi, qasab sheekh allow, qasab baad ku tahay ee meeshan ma taageeraysaa? Ka soo hadh waxaad ka sheekaynayso, ka soo hadh. Dantaada waxay ku jirtaa halkan. Sheekh allow, annagaa kuu sheegana dantaade, si aad usii shaqayso, cashuurta usii gurato meelaha qaarkood, si aad usii soo socoto waxoogaa, waa inaad taageerto Farmaajo. Haddii kale cashuurta dambe cashuur qaadi maysid, dadkaa laguu kicinaya. Iminka way kaceen gobollo, way kaceen, iminka waa la kacay. Waqooyi ma noolaa, waqooyi kuu nooli ma jiro oo mataqaana Somaliland sheegtaa ma jiro.
Wuxuu ku soo ururay Jilib, Arabsiyo ayuu sii marayaa iminka. Hargeysaa sii kala baxday, waa la kala furatay. Jigjigeer baa sii kala furanaysa, xaafad xaafad, Xeer Awr baa dhinac u go'day, waa la kala gogo-aya. Hadda kadib xaafaday noqonaysaa, xaafado xaafado xaafado. Marka waxa weeye waxay kusii siqasaa Arabsiyo, kusii siqasaa dhinaca kale, waxay kasoo siqasaa Gibli bay kasoo siqasaa. Marka meel baa la iskugu imanaya war malaya inta yarada taageertaa. Siyaad Barre markii uu Xamar ka baxayey, waxaa la iskugu soo ururay madaxtooyada. Yani dhinac walba waa beelaa, dagaalka beelaa loo qaybsho, beelaa la kala dedegay. Aakhirkiiba soo ururta, waxaa noqotay in meel laga baxo. Marka exit baa la raadinaya hadda. Muuse exit buu raadinayaa, meeluu ka baxo. Laakiin buuri baa xagga dambe laga kareeyey. Buurigaa waxaa ka kareeyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, caaqilka cusub ee hadda la magacaabay, Farmaajo magacaabay iyo Abiy Axmed baa magacaabay ninka inuu caaqil noqdo oo dirka, xildhibaanada dirka inuu soo qabto, gacanta ku qabto, Farmaajo gacanta laga geliyo, Farmaajo uu soo laabto, sidaasi xukunka kusii joogo, Ismaaciil Cumar Geelle lagu ilaaliyo meesha uu sii joogo. Markaa loo doorto oo dadka lagu qasbo, maxaan ku dhaha, inuu Ismaaciil mar daba soo laabto. Laakiin waxaan leenahay Ismaaciil, ummadda ka hor dhaqaaq. Waraan u sheegay, waxaani dad badan baa waxay odhan jireen heestii maxay ahayd, calool nimiraad ka soo saartay Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Waxaasi ma shaqayn doontaan malanayaa. Ismaaciil god buu ku riday Soomaali, Jabuuti buu god ku riday, Soomaaliya god ku riday. Nin maaha daahira maaha, waa Ethiopian, waa ninkii Tigreega la shaqaysanayay, maantana Tigreegii isagu laayay. Tigreegii waxaan maqli jiruun, maxaan ku, nabad sugis ma aaminto, nabad sugid, nabad sugid ma aaminto. Ismaaciil Tigree bay iyay wada shaqaysan jireen. Tigreegii isagaa yidhi halkan soo mara, waa kaa sheekhu inuu sheegaya. Markay soo mareenna wuxuu yidhi halkanay joogaana soo qaqabta. Waa la qaqabtay, waa la laayay raggii qaarkood, waa la laayay, qaarna waa la qaqabtay. Marka halkaasay baashu maraysaa, ummaddu halkaasay maraysaa. Ila daawada sheekha oo si fiican arrintaa u qaada dhigaya.
Isbedelkii dhaca ka dhigay. Abiy Axmed maxaa madaxweyne ka dhigay? Isbedelkii baa ka dhigay ra'iisul wasaare. Ninka Oroma maxaa ra'iisul wasaare ka dhigay?
Dhinaca kale wuxuu runta u sheegay reer Jabuuti.
Waxaa keentay shicibkii Oromada ee kacay, ummadii kacday. Kacitaanka waa kaa faa'iidada uu leeyahay. Maxaad reer Jabuuti uga oranaysaa kicina, iska fadhiya? Sheeko yaroo kalena way jirtaa, taasi ma ogi. Waxaa jirta inaa Harmuus jaga lagaa iibi, jaga lagaa siiyey, adiga iyo shan wasiir oo kale madax oo Ethiopian, inaa Harmuus aqal jagooyin laga siiyey, ninayna dhisayana. Waa war ma hubo 100% maaha taasi, laakiin waa wax laga sheegay weyaan. Taasina waxaa ka jira isagaa inoo sheegi doona. Arrinta kale, tadakhulka maxaa kusoo fargeliyay bolotigiga annaka? Siyaasi Ethiopian tee Jabuuti waxay dadku yeelayaan iyaa farageli ka yidhahday. Annaku Ethiopia wax ka dhacay waan analiiseynaa. Annaku anu siyaasi ma yihi, maxaan aqoon-yahan, waan analiiseeyaa, laakiin uma doorto Ethiopia meeshay marayso. Adiga yaa ka yidhi shicibka Jabuuti u sheegay meeshay marayaan? Yaa farageli kaadhis hadda Jabuuti? Arrinta kale yaabka badan le waxa weeyaan, adigu ma waxaa tahay siyaasi baa tahay Ethiopiana mise siyaasi waxaa tahay reer Jabuuti? Haddaan Soomaalina haa tiri, ma minkaa Soomaali noqotay? Adigu oran haddaa Ethiopian nahay. Saddex arrimood baa keentay inay Ethiopia Ismaaciil ma tirahdo soo noqdo, iyadoo laga cabsoonay in Ethiopia tirahdo Ismaaciil waa nagu soo noqon. Waana Ismaaciil Ethiopia iyo Soomaaliya iyo maxaa isla socda ahayd Eritrea, Jabuuti waa laga tagay ahayd. Maxaa imika keenay arrintan? Waxaa keenaa inii sheegaya. Ma maqasheen in madaxdii Tigreega la qabtay intii ugu badnayd? Xagee laga qabtay? Waxaa la yidhi waxaan ka soo saarnay hogag. Hogag hagee ku yaaleen? Hagee joogeen? Xuduudda Jabuuti iyo Ethiopia. Raggaasi yaa basaasay oo sheegay meesha joogaan? Booliiska iyo ciidanka Jabuuti. Arrintaa isha ku haya. Ismaaciil Cumar Geele way la soo hadleen Tigreegu, waxay dhahdeen halkaa baan maraynaa, waan baxaynaa, dibadda waana lagu sugayaa halkaas. Isaguna wuxuu yihi raggi halkaa bay soo socdaane ku qabtaa. Okay, waa midda koowaad. Isbedelka waxaa keenay, waxaad aragteen laba yaroo askara oo booliisa oo bilado loogu tolayo. Yaa ugu tolaya? Jeneraal Zakariya. Iyaguna maxay yihiin? Waa booliis. Hayay ka shaqeynayaan Qalaafi xuduudda. Waxaa la socdaya xuduudda Qalaafi bay joogeen Ethiopia, dhulka Canfarta, xuduudda gobolka Canfarta, kilka Canfarta iyo udhexeeya Jabuuti. Labada nin markii la siinaya bilada, waxba lama siina, juudan shafee laga dhigay, sous-officier yaa laga dhigay. Markii la siinayay xerada, hagee lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey xerada Zakariya, laguma siin meesha booliiska, nagaar laguma siin, halkaa baa la tagay. Waa kow taas, isha ku hay. Arrinta labaad waxba inaa wax akhrina weyaan. Arrinta labaad markii la sheegay maxaa lihi? Waxaa la iyagoo qabtay shaqo qaran oo waddanka u muhiima, laakiin maxay tahay lama sheegin. Shaqo qaran oo waddanka u muhiima ayay qabteen. Jeneraal Zakariyana uu siiyey darajada, ma aha waxa siinaya Cabdillahi Cabdi.
Ma aha Xasan Madoobe, ma aha waxa siinaya maaragtay colonel booliisa, waxa siinaya waa generaalkii ciidanka o dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda gudaha weeyaan ciidanku booliisku, tana waa wasaaradda arrimaha gaashaandhigga. Waraaqadii baa isku laaqmay. Ujeeddada laga leeyahay arrintani waxay ku xidhan tahay 5 jeer buu ziyaartay labadii usbuuc, 3 usbuuc ugu dambeysay Zakariye xuduudda Dikhil buu tagay 5 jeer. Muxuu ka doonay Zakariya? Wuxuu ziyaartay ciidamada 20 jeer in ka badan, ciidamada la hadlay uu khudbada u jeediyey. Imika maanta Zakariya, maanta daratole Zakariya wuxuu la hadlay ninka ciidanka Etoobiya haysta oo yimid Jabuuti. Uu u mahadnaqay Zakariya sida loo baabiyey ciidamadii Tigreega iyo sida ay Jabuuti uga qayb gashay arrintaas waa muhiim. Marka Etoobiya Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed wuxuu soo diray islaantii waddanka xukumaysay, madaxweynaha ee iska dee madaxweynaha Etoobiya xamayna. Wuxuu yihi Ismaaciil Cumar u tag, laba shay u sheeg. Kow, boorka Jabuuti anna kaale, haddaad sidaa ula dhaqmi weydid madaxweyne ma noqonaysid. Haye, arrin labaadna u sheeg, Tigreega haddaad ka hadhi weydid dagaha ku qarxi. Wuxuu yihi aamanaa birabbi Haarun Muusa, arrintaa waa iska dhiibnay khalaas. Way ku noqotay, waxa ninkii wuu is dhiibay, boorkiina waa laygeeyey, annaka gacanta ku hayna ka Tajoora iyo ka Jabuutiba in ka badan Shiinaha iyo Imaaraadkaba, wixii kale annaka hayna ma arrinta waa soo dhameeyey. Arrinta labaad wixii aan Tigreegiina faruhu ka qaaday, saas ba haa waan itixaaminaa baa itixaankii baa laga qaaday. Maxaa la yidhi? Waxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle haa u yeedh madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi, laba shay u sheeg. Isla mid saddexaad buu ku darsaday. Kow, Soomaali weyn waa muhiim, kala googo ma jiro. Haye, arrinta labaad, sheekada marka aad wada sheekaysiguna waa muhiim inaad wada sheekaysatiin adiga iyo Somaliland, taana u sheeg. Uu u yeedhay Muuse Bixi, warkaa uu sheegay shicibka wax kale loo sheegay, wax yaroo bayc mushtar dhexdoodana way samaysteen. Taasina waa taas. Arrin saddexaad baa loo sheegay. Arrin saddexaad ee loo sheegay waxa weeyaan Farmaajo qaabil, isaga la jir, isagaa madaxweyne noqonaya. Okay, ka hadh kuwa mucaaradka ay ka soo horjeeda. Arrintaa way wadatay bu Ismaaciil Cumar, waar waa amar uu qaatay amarkii. Islaantii Farmaajaa loo yeedhay, ahlan wasahlan, soo dhawow, naga gaadhsii inaan ka soo weecanay kuwii oo isaga u soo weecanay. Okay, si arrintaa u dhacdo wafdi baa la diray heer sare ah oo ciidanka Jabuuti ka kooban iyo dowladdu maxay gaad waxa dhacdo waxaa loo diray Kenya. Waxaa la arrinta Soomaaliya Kenya anaa xalin, Ismaaciil Cumar anaa xalinay, si ay uga hadha Kenya arrinta mucaaradka ay wadato. Arrintaa waxaa loo xil saaray Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la yidhi dadka la yidhahdo waqooyiga loo yaqaano Somalilandka, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo Ciisaha, wixii ka soo baxaya ee doorashada gali doona ee madaxweynaha dooranaya dadkaasi adigu gacanta ku qabo, tawjiih orientation u sameeyo. Okay, dir reerka dhahdana adigu orientation u sameeyo. Iyaa hadhay? Wixii kalaa noo hadhay maaha aniga.
Waxaan u malinayaa waad maqasheen, fahanaa, waad fahanteen baan u malinayaa. Caaqil Ismaaciil amarka la siiyey ee Farmaajo iyo Etoobiya ay siisay oo loo sheegay inuu taageero Farmaajo ayaa la siiyey, amarkaasa la siiyey. Waxaana siiyey Axmed Abiye, saantii madaxweynaha dalka Etoobiya, islaan baa ka ah madaxweynaha ka ah, ra-iisul wasaare Axmed Abiye amarkaa soo faray gabadhaasi madaxweynaha ah ee dalka Etoobiya. Amarkii baa la siiyey, waana fulisay, fariintii waa soo gudbisay. Caaqilka Ismaaciilna arrintii waa gudbiyey. Waad aragteen Muuse Biixi oo Jabuuti ku tegey, 5 cisho joogay. Shacabka reer Somaliland ee gudaha oo qaylayaad maqasheen oo leh Ismaaciil muxuu maxaa laga shirayey? Imintaasoo siyaasi baa ka hadlay. Waa maxay waxa arrinta halkii ka timiday? Maxaa shirku ahaa? Shirka miyaan dadka loo sheegayn? Kumay qancin dadkii mataqaanaa maxaan ku dhahaa Muuse oo madaxda u sheeganayey. Wixii uu Muuse u sheegay ee mataqaanaa wasiirka maxaa warfaafinta uu sheegay laguma qancin. Shacabkii way qanci waayeen. Waxay yidhahdeen Muuse waxaad keentay kumaanaan qancin. Marka laga reebo Dabadhilif baa sheegay iyagu inay ku qanacsanaayeen. Hadda halkan laga tusi doonaa qolada jaaliyadda gobolka Awdal, jaaliyad bay noqotay Awdal, jaaliyad noqotay. Jaaliyadaasaa taageertoo tiri madaxweyne wixii aad Ismaaciil iyo ku heshiiseen waanu taageersannahay. Hadda waxa lagu heshiiyo mar ma hayaan. Waxa lagu heshiiyey ee caaqilka u sheegay mataqaanaa caaqil Ismaaciil u sheegay, caaqil Muuse u sheegay, dadkani ma ogaba.
Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waan ku taageersanahay hawshii aad qabateen adiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabku way soo dhaweeyeen. Yaa soo dhaweeyey? Maxaa la soo dhaweyni? Dhul baa la rabay in la raro oo mataqaanaa beenbeen baa waraaqa lagu sameynayay. Resourceka dalkaa la rabay in la iibiyo oo Ismaaciil laga yar xaraasho. Yacni waa mashaariic wasiirka biyaha iyo waxaan baryahan ba wadwadeen oo la wadwaday. Hore waad u arki jirteen nin mataqaana horgala oo mataqaana soo adeegsado, kii oo kale loo soo adeegsaday ninka laga maxay Soomaali. Waa tii teedii un bay hayd, mashruuciisii unbuu ahaa. Marka ummaddu way og tahay in meeshaa wax lagu soo heshiiyey una jirin, waxa lagu soo heshiiyey inuu yahay in Farmaajo la taageero. Laakiin dadka yaa u sheegaya dee? Shacabkii waqooyiga yaa u sheegaya Farmaajaan taageerayna? Ma Muuse, ma cid baa Muuse ka dhegaysanaysaa Farmaajaan taageeraya? Cid kama dhegaysanaysa. Marka waa in wax kala sheego Muuse, caaqilku waa in wax kala sheego, waa in waxaan wixii ahayn sheego, idhahdo mashaariic waa maxaa la dhaha, waa fooftaran, maxaa la fooftaran hadlayn, waa la fooftaran hadleeyo dadka shacabka la fooftaran hadleeyo. Waxaa leeyahay mashaariic baan kusoo heshiinay, milixda iyo biyaha iyo cashiraan kasoo bartay. Muuse aan ka yaa wuxuu ihi cashiro badan baan kasoo bartay uri Jibuuti. Cashirada kasoo bartay Jibuuti waa kii agabar ka sheegay ee yidhi caaqilkiinaan ahay. Waa intuu soo bartay wey. Muuse wuxuu soo bartay caaqilkiinaan ahay. Wuxuu soo arkay Ismaaciil oo caaqila oo akan Ciise hor fadhiya oo le mataqaanaa cid aan aniga ahayn meeshan kama hadli karto, kama talin karto. Canfaray fadhiista, maxaan ku dhaha, Gadabuuso abtiyaal fadhiista, Isaaqu waxa weeyaan waa idinku gurigaad leedihiinba fadhiista, Ciiso meeshaynu leenahay inagu, wax kaloo hadli cid hadli kartaa ma jirto, cid aan aniga ahayn oo idiin talin kartaa ma jirto, cid idigima ogi, ilaa hadda cid aan idinkaga taga ma hayo, mucaarid ma arkayo, saa daraaddeed aniguunbaa idinla joogaya ayuu Ismaaciil dadka u sheegay. Intaaba kasoo bartay Ismaaciil, kasoo bartay Muuse, kasoo bartay Ismaaciil. Ismaaciil oo saa u akhriyay u arkay. Marka intaabuu soo bartay, uu soo koobiyey. Isagana waxaa la rabaa inuu meesha si yar joogo xoogaa intuu qaboobayo yaa la rabaa in meesha lagu sii hayo, dadka cashuurta laga sii urursado. Marka intaa waxaan ahayn oo Muuse uu loo keenay ma jirto. Caaqilkaa cusub baa hadda soo baxay, la caleema saaray ee dirka ee Caaqil Ismaaciil, oo la yidhi wixii dira adiga u horjooga ah, adaa soo xulaya, adigaanu kugu ognahay, adigaanu mataqaanaa xilkeeda ku saarnay. Dee meeshana waad sii joogi doontaa, ma Axmed Abiye u sheegay, meeshana waad sii jooga xoogaa, xulafadana kusoo bir, tareenka xagga dambe kasoo qabso, Soomaaliyana buriga kasoo karee oo xagga dambe adiga kusoo daba galaan. Marka saa aan ku wada shaqayno ilaa bal horta inta ay Geeska Africa ay xaaladdu wax kala degayaan. Laakiin dariiqii mare Tigreegu mare waa lasmarinaya. Dariiqaasi waa sunnaha la wada maraya wey, saa ula socda. Sunnahay taasi ka mid noqon doontaa, waa sunno cusub oo furmay hadda wey. In badan baa laga cabsoonaya oo lalahaa mataqaanaa goonigoos iyo waxaas laga hadli jirin oo la diid oo maxaan ku dhahaa lalahaa waa la raali gelinayo weliba. Laakiin maanta lasma raali gelinayo. Waa adiga arkaya wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya god lagu dhex dilay, kilalkii wixii haystay Tigree baa lasoo jeebeeyey oo la dhigay, wax laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay. Waayo qaran bay rabaan inay burburiyaan, meel uu ka jiro law and order bay rabaan inay ka dhigaan goonigoosi oo idhahdaan goonigoosi baan nahay, inay goostaan. Sharcigu ma dhigayo. Dal baa jira meesha, sovereigntyga dalka cidda mas-uulka ka ah ayuu xilku saaran yahay. Xilkiina waa gutay Axmed Abiye, waan ku hambalyaynayna hawshaasi, hawl fiican buu qabtay. Yacni waddo furantay oo furnayd oo Somaliland iyo qaar kale ay fureen ayuu soo xidhay. Kuwa kale ee Soomaaliyada ku hamiyaya oo Deni ka mid yuu lahaa, haddii waxa lagu heshiin waayo, la yeeli waayo, waanu goosanaynaa oo goonigoosi yaanu diyaar u nahay lahaa, ha ku cimro qaataan. Iyo Axmed Madoobe iyo lahaa kursiga egeer baan meel usaan doonaan la marayaa, anaa Jubbaland ka odaya, meeshaan doonaan la marayaa, si socon mayso. Waa la iskaga daba imanayaa. Adduunyada sharci baa ka jira. Adduunkan aanu ku nool nahay sharci baa ka jira. Adduunku maaha meel maxaan ku dhahdaye loo nool yahay sida weelka ma aha. Adduunka sharci baa ka jira. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa dal haddii ay cid ka mida, gobol ka mida uu hawaan ka baxaya oo soo weerar soo qaado, cagtaa la marinayaa, midnimada lagu haynaya dadka. Saas wey sharcigu, saas u dhigaya. Qaranka ayaa madaxweynahaasuna xilku saaran yahay. Markaas yaan lagu habsaamin baan leenahay, yaan lagu habsaamin, yaan lagu habsaamin. Shacabku ha ogaadaan. Waxaan leenahay un in Hargeysa guurtay oo Muuse lagu qasbay oo kiniinkaa la liqsiiyin baan rabaa inaan shacabka u sheego. Shacabka reer waqooyiga, Muuse waxa la liqsiiyey kiniinkaasi iyuunu been idiin sheegin, uuna odhan mataqaana Somaliland baa layna yidhaahdaa, waxaasi ma shaqayn doonto. Waad arkaysaa baan malinaya maanta siro badan baa soo baxaya, maalinba waxbaa soo bixi doona. Marka hawluhu saasay isku daba socdaan, dariiqaasaa la wada marayaa, midnimo ayaa loo socdaa. Marka waxaan leeyahay nin walaba u diyaar garow midnimada, gobol kasta u diyaar garow midnimada si aad kaga qayb gelasay.
Waxaad kaga qayb gelayso. Muuse wixiisa wuu diyaarsaday, wixiisa wuu dhistay. Waa kaa Muuse reerkiisa buu dhisayaa, jilibkiisu dhisayaa. Maanta inankiisu uu rabaa inuu mataqaanaa inuu jarnaalka ciidamada noqdo. Waa kaa ugu tolaya darajada. Ma nin inankiisa darajo ugu tolayaad wax ka sugaysaan? No, oo malayn maayo ina ninka reer Ceerigaaba inuu Muuse sugayo. Oo malayn maayo ninka reer Awdal inuu Muuse sugayo. Ninka reer Togdheer baan sugayn, kii reer Hargeysaad baan sugayn maanta Muuse. Ood arkaysaan inankiisiibuu darajo hor ku hortolaya, la garanayo wuxuu ahaan jiray. Marka ummadani waxaan leenahay ka baraaruga, wax arka, wax maqla oo hadla, wax arka, wax maqla oo hadla. Ree Awdalna waxaan leenahay, waa ummad Soomaaliyeed baa tihiin, jaaliyad ma tihiin, jaaliyad Jibuuti ma tihiin, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Ee ummadda Soomaliyeed ka qayb qaata oo waxaad xaq u leedihiin raadsada, laakiin durbaan iyo sawir meel laydin soo suray ha u neykanina. Bal odayaal waaweyn oo sawir waxaad aragtay, ilaa baa nagu dhaalay, sawir u neykanaya. Waxaan leenahay sawir ha u neykanina, war waxaad doonaysaan xaqiina raadsada. Bal hadayla dhegda daawada, jaaliyad dhan, ummad dhan oo mataqaanaa gobol dhan oo neykinaya oo u neykanaya mataqaanaa u neykanaya Ismaaciil Cumar Geele oo kale mataqana sawir ba u neykanaya.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Barbilowga hadalka munaasabadani lagu taageeraya murashaxnimada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, waxayna si isku mid ah u soo dhoweeyeen murashaxnimada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaanaanu ku ballansannahay inaan dhammaanteen in gobolka Awdal 80% waa reer Jabuuti, waan soognahay innaku inaan codbixintaana ka qayb geli doona ayaan insha Allahu ballan qaadaynaa.
Taasina waxay inoo fududin doontaa maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba.
Djibouti Ismaïl Omar Guelleh, excellent Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Khadra Mahmoud Hay, satisfaisant leurs enfants, satisfaisant leurs Djiboutiens, satisfaisant tous les jeunes et les femmes et les hommes. Vive Djibouti!
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal, waxaana ay si isku mid ah u taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Xisbigana waan soo dhowaynaynaa, madaxweynaha musharaxaana waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay.
Markaa waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Dowladnimadu waa sidaa, kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa.
Iyo xisbiga.
Horta waan ku salaamahaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha dhammaan Galbeed TV. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Wacyigelinta wadaniyadda leheed mar kasta aad la taagan tahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, ku soco.
Salaan waa lay maqlaa soo maa si fiican?
Si fiican, si fiican, ku soco, ku soco.
Galbeed TV waa macnaa inta markaan kaga baxa salaantiina niyow, arrin sanaad ka hadlaysay uu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ka hadlayay waa arrin run ah, waa arrin dhab ah. Adduunkoo dhani horta hadda waxaa loo soo jeestay, walaalo, wax la yidhaha kala gogo iyo waxaas ma jiro. Waxaa loo soo jeestay Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya, midnimada Soomaaliya caalamku soo jeedsaday. Shalay waad ogeyd safiirka Maraykanka intuu Hargeysa tegay inuu dhahay macnaha safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho caadi aad macnaha reer Somaliland iyo Musabixiyo macnaha wixii arrimihiina halkaas aad caadi ugala xidhiidhaysaan oo dee safaaradda halkaa midkaan baa waddanka matalay inuu yidhi baad macnaha ola socotaan baan malaynayaa.
Si wanaagsan. Si fiican.
Arrintan uu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir sheegayana waa arrin dhab ah. Abiy Axmed iyo maxaan ku rahdaa dhammaan beesha caalamka waxaa ka go'an in qarankii Soomaaliyeed la soo celiyo, waayo macnaha qaran Baabi'intii Soomaaliya dhibaato badan bay keentay. Waddankii waxau noqday waddan bahalagaleen oo halaqmareena. Halaqmareenka haddii markaa la iska awdi waayo, macnaha waxa halkaa isugu taga adduunku ku faafaya marka dambe, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Marka si ayna macnaha dhibaato la kantarooli karin ayna u dhicin, waxaa macnaha adduunku iyo beesha caalamka iyo dhammaan wadamadii Soomaaliya dhibaateyn jiray, oo waddankii koowaad ee dhibaateyn jiray uu ahaa waddanka Etoobiya, kooxdii TPLF ee hadda la tirtiray macnaha ay hoggaanka u ahayd bay ahayd.
TPLF.
Ninkan Orome ee Abiy Axmed intuu qabsaday waddanka, waad ogtihiin macnaha inuu dowladda Soomaaliya isgarab taagay, uu noqday walaal dhab ah oo macnaha intii imka wax dambe oo soo bixi kara mayna hadda ilaa intii uu qabsaday inuu noqday nin macnaha waddankii Soomaaliya ula dhaqmaya sidii qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan. Macnaha hadda ka hor waad ogeydeen in macnaha maamul goboleedadan Puntland iyo Somaliland iyo kolba macnaha Shariif Sikiin oo Baydhabo joogay iyo
Xaram ina xaram Addis Ababa ahayd ay kasoo xajiyaan.
Inay xaram u ahayd waad ogeydeen, oo macnaha u tegi jireen, macnaha toddobaad toddobaad u tegi jireen, oo halka awaamiir laga soo siin jiray waad ogeydeen. Oo macnaha ninkan hadda la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Tedros Adhanom ee hadda WHO haysta oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waxaan xasuustaa maalin waxaan xasuustaa uu la shiray galinkii hore wuxuu la shiray maamulka Somaliland, galinkii dambena wuxuu la shiray maamulka Puntland Cabdiweli Gaasi ay hogaaminayeen, galinkii niskii u dambeeyana wuxuu la shiray Shariif Sikiin iyo qoladii Koonfur Galbeed. Intuba Addis Ababay joogeen.
Iyaguna ma wada fadhiisanayaan.
Xagay ka wada fadhiisanayaan? Waxaad moodaysaa macnaha dad shacab oo xafiis ay shaqo ka lahaayeen fiilo ugu jiraad moodaysaa. Macnaha wayse sugayeen appointmentiga lalahaa, adigu saacadaasaad leedahay, adna saacadaasaad leedahay.
Addis Ababa waxay ahayd meel xafiis shaqada caadiga ee shacabka loo qabtaa lay ka mid ahaayeen.
Dadka loo adeegay shacabkay ka mid ahaayeen, waayo waxa weeyaan maamulada waxa loo sameynaya appointment, adigu halkaas saacadaasaad leedahay, adna ayaantaasaad leedahay, adna bishaasaad leedahay, saasay markaa isu daba sugaya. Marka marar bay ku kulmi jireen. Markay ku kulmaan xataa mayna iyagu mayna kulmi kareen oo dad Soomaaliyeed ahoo bal macnaha wax isweydiin karaya ama ismayna salaami kareen xataa, oo way kala cabsanayeen oo dee qoladana berri dhihi moogtahay, maxaad islahaydeen, annagu ilamaan joogina bay ka cabsanayeen moogtahay.
Si wanaagsan.
Meel walbana waxaa la dhex dhigtay Hargeysa, waxaa la dhex dhigtay nin janana oo Tigreeya, Garoowe sidoo kale, Kismaayo, Baydhabo, halkan kalena gobollada dhexe, maxaan ku dhahay, Galmudug la yidhahdana wuxuu fadhiyey ninka janankii Ahlusunna la jooga, qoladii Ahlusunna la baxday. Marka niyow horta arrintii noocaas ahayd dadkii macnaha ka shaqaynaya weeyaan waxa hadda qaylqaylaya qarnimada Soomaaliya diidan, inta Hargeysaha ku hadhay iyo inta Kismaayo fadhido Axmed Madoobe aabaha u yahay. Koonfur Galbeedyada waa laga sifeeyey iyo Galmudug iyo maxaan ku rahdaa iyo Hirshabeellaba.
Saddexdaa maamul waa saafi iyo waa nadiif, iyagu waa nadiif wey.
Waa nadiif oo isbeddelkan cusub bay la iyo caadi macnaha iyo dad ku yimid weeyaan, laakiin halkan xadhaagii iyo maxaantii Tigreeg yaa fadhiya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa, dad badan ba waxay yidhahdaan Etoobiya cadowgeenay ahayd, maxaan ku dhaha, waktigaasi, maantana Farmaajo wuxuuna leeyahay Etoobiya waa walaalahayn. Bal hadda dadka u sharax arrintaasi sida isku bedel ku dhacay iyo halkay maanta wax marayaan isay tahay. Dad badan baa waxay u haystaan oo le Farmaajo shalayna wax uu noo sheegay, wuxuu lahaa Etoobiya waa cadowgeena oo Etoobiya saarana, maantana wuxuu leeyahay Etoobiya walaalaheena. Bal dadka u sharax.
De walaal, wayba caddahayba Etoobiya shalay in cadowgeena ahayd, waata way caddahay. Etoobiya shalay waxay ahayd cadowgeena maahe, waa kan appointmentiga loogu sameynaya Addis Ababa maamulada Soomaaliga Isdaba sugayeen.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Cadowgeena ma ahayna, waxay ahayd macnaha dee wax aan cadow lagu tilmaami karin oo macnaha wixiina baabiyey halkaa ina gaadhsiiye bay ahayd. Laakiin maanta waa nasteexeena, inay nasteexeena yihiinna qof kasta oo Soomaaliya oo caqli lihi wuu og yahay. Laakiin kuwa maanta ina lihi Farmaajo shalay saas una lahaa waa kuwii Tigraagu uu beertay, cid kale maaha. Inta saali waa Mahad Salaadiyo.
Sidaas wey. Dadkaan rabnaa maya, waxaan su-aasha ku weydiinaya wax dadkaan rabaa inaan u sheegno oo ay ta'kiidiyaan in dadkii haraagii Tigreegu ay weli raadinayaan waxaasi.
Waa run inaad waan kula fahamsanahay, dadkana waynuu sheegayna. Macnaha hadda bale Faysal Cali Waraabe oo kale waxa weeyaan waa qolihii TPLF ta weeyaan ee shalay odhan jiray. Shalay waad ogay dumar Soomaaliya iyo gabdho Soomaaliya iyo maxaan ku rahday carruur yar yar oo Soomaaliya oo Berbere laga soo dejiyo Yaman ka yimid, halkaasay maamulka Somaliland ku hor joogsadeen Berbera. Waxay yidhahdeen waa ajinabi, waanu tarxeelaynaa. Dhinac Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu leeyahay Irir Samaalaan nahay, iska soo eriya Hawiyow ka yare meesha idin dhex fadhiya. Haweenkii iyo carruurtii shalay uu Berbere ka masaafurinaya Waran Cadiya ina iyo Faysal Cali Waraabe mayna irir ahayn. Macnaha eeg, inta tusaalaha iyo inay gaabana lagu wax qaadan karo waaba intaas boorta.
Waa sidaas wey.
Macnaha marka Etoobiya marka dadka Soomaaliya waxaan kale uga sheegayna, anoo ka faa'iidaysanaya TV Galbeed TV oo macnaha ah meelaha wanaagga Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed dhalinyarta aqoon-yahanka ee macnaha u guntay ay macnaha ka mid tahay, anoo ka faa'iidaysanaya waxaanu sheegaynaa, war Etoobiya nimankii cadowga ahaa ee saa inoo baabiye dagaal bay ku qaaday, diyaaraday la dhacday, way laysay, waxna way qabatay. Innaga haddaba inagu codaan ku layno oo aynu macnaha intaynu aan isdhaafino, eega doorashadana aan ka reebno hal qof oo qolada Tigreega iyo cadowga la soo shaqaynaya xildhibaanada iyuna soo gelin bes. Markaa dambe inagoon xabadna u qaadan, diyaaradna u qaadan baynu waxa weeyaan iyanu sidaa tareenka kaga reebaynaa. Iminkana waxay la qaylqaylihayaan. Hadda waad ogeydeen abiyogood xabad bay u qaateen Etoobiya oo Abiy waxay ku yidhahdeen waxaanu kaa soo dhex qabanaynaa xafiiska Arab Kiilo ku yaalla Addis Ababa, yaanu kaa soo dhex qabanaynaa bay ku yidhahdeen, oo macnaha dagaal bay u diyaar garoobeen. Laakiin innaga af bay nagula dagaalamayaan. Waad ogeed shalay Mahad Salaad iyo in Cabdishakuur iyo waxay ummadda Soomaaliya soo dhex dhigeen, waxay yidhahdeen ciidan Soomaaliya lagu laayay galbeedka Etoobiya Tigree. Waxyaabaha yacni maanku idhaa nin dhan oo doonaya inuu mas-uul noqdo, horta mas-uul ma noqonayaano, anigu waan fahamsanahay oo waa nin gawracanigeeda kama neef gawracanigeeda kama leexdo, oo waxoodu waa iska carqaladayna mas-uuliyad waxaan malay inay ka samreen oo shacabkii Soomaaliyeed ma rabaan, laakiin carqaladu bay ujeedaan. Bal ninka dhana shalay isla soo taagay Etoobiya ciidan kaga dhintay. War Etoobiya anu markaas dhinac walaalo kuu sheego, nin reer Etoobiyaan ahay, reer Jigjigaan ahay. Ciidankii deegaanka Soomaaliya ee Somali State Liyu Booliska ahaa ee Itoobiyaanka ah ee Etoobiya hubka siinaysay ee lacagta ay siinaysay, hal askari oo Soomaali oo Liyu Boolisi ma tegin dagaalka, waayo looma baahanba.
Looma baahan isaga. Dadku waa saas, dadku waa saas inuu fahmaan weye, dadku waa saas fahmaan. Etoobiya haddaynu ciidan, haddii Etoobiya haddaan leenahay ciidan wadamo kale kasoo dagaalamaa, waay ciidamada AMISOM iyo waxay noogu joogaan African Union, maxay noogu joogaan?
Macnaha taama waxaaba ka daranba waddanka Etoobiya horta ciidankiisa dagaalkama wada galabay ka dhigan tahay. 50,000 oo Liyu Boolis oo 50,000 oo Liyu Boolis oo Soomaali ah oo Soomaali sida joogto Etoobiyaan oo Etoobiya ay hubka siiso
ayaan gelin, ayaan dagaalkaa tegin.
Yaa sideena unu maqlay oo macnaha in la dagaal ka socdo meesha.
Midda kale de beentu waxa la dabayr la qabtay. Midda kale ciidamada Eritrea lagu tababaraa, ciidanka Soomaaliya Eritrea lagu tababaraa, Etoobiya ma joogaan, ciidan Etoobiya jooga maaha.
Eritrea lagu tababaraa, wadamo badan baa lagu tababaraa.
Eritrea dagaalka may soo, Eritrea dagaalka ciidan kama soo gelin, hal qof oo askare oo Eritrea dagaalka ma gelin.
Ciidankan horta waa ciidan commandos oo muddo 19 bilood ayaa ka Eritrea ku tababartaa, waa 5,000 oo askari, waa commandos. Macnaa waad garan kartaa 19 bilood tababar ciidan ku jiray, waa commandos cirka iyo badda iyo dhulka iyo intaba ka dagaalami kara, moogta. Marka waxaa la yidhi bahalka la yidhahdo maaragtay bakaylaha, waxaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi wuxuu kasii yuclulaa xagaaga dabaysha soo socotee dhaxanta, xagaaga soo socda kasii yuclulaa baa la yidhi, moogta.
Si fiican.
Marka qoladan halaagan Tigreega ee TPLF iyo ugaxaantan ay Soomaaliya kaga tageen waxay ka yuclulayaan iyo yani kuway u adeegayaan, macnaha Kenya oo kale, Imaaraad oo kale, waxay ka yuclulayaan dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya.
Waa si loo baabi'iyo, waa si loo baabi'iyo ciidanka ummadda Soomaalida loo dhisay loo baabi'iyo ayaa laga sii hordegaya laleeyahay oo lagu dhex tuuraya leeyahay hooyooyinkii dadkii ha ooyaan oo ummaddu ha kacda laleeyahay. Waa dadka waa yani waa propaganda aan geedna loogu soo gaban. Nin mas-uul raba inuu noqdo ama musharax baan ahayle ama de doonayaba maba noqonayaan horta. Waxaan maba aaminsan noqonaynba, waayo de saad sheegtay nin mataqaanaa taqaan waxa ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Ma Sheekh Shariif baa iya lagu aaminaya mataqaanaa malcaamad quraacta lagu aaminayo Sheekh Shariif, ciyaalka malcaamad quraacta lagu aaminayo.
Ma Sheekh Shariif hore baa inta waddanka ugu aaminay buu yidhi badi meel lagu bixiyo warba ma hayo.
Maynaan aaminin made inagu maynaan aaminin sheekh, inagu maynaan aaminine.
Inuu tadama israaciyo.
Cid kale ay noo doortay, waa laynoo dooruna ninkan Sheekh Shariif, cid inagu aynu Soomaali may dooran.
Haddana iyaynaan dooranine, kii sidaa ahaa markii la yidhi badda Soomaaliya ka waran, wuxuu yidhi badda arrinteeda siyaasad waa ay ana ma ogeyn buu yidhi, waa maba ogeynba buu yidhi, waad arki kartaa dadkii uu saa isla soo hortaagay. Marka yani adduunka kale ee halkan imika walaal waxaan u joogaa, waan jaar baynu nahay, adigu waxaad joogtaa Canada, anna Maraykan waxaan joogaa, gobolkan Minnesota joogaa. Gobolkan Minnesota nin senator noo ahaan jiray oo la odhan jiray Al Franken.
Ayaa wuxuu macnaha senator buu damca haddana inuu mar isu sharaxo xisbiga Dimuqraadiga, inuu madaxweyne iska soo dhex sharaxo damcan uu tartamo intii Joe Biden iyo reebreebkii. Qoladii Jamhuuriga waxay macnaha gabadh bay lacag siiyeen, ku yidhaahdeen gabadh ciidanka militariga ahaan jirtay, isaguna ciidan buu soo ahaan jiray, waxay ku yidhahdeen wax ku tiraahda macnaha ninkani waaba aan ciidanka wada ahayn buu yuu taabtay hadda taabasho. Ninkii horta cajaladii oo bay soo saareen ninka macnaha gacanta gabadha uu saaro, isna wuxuu markii dambe gabadhu iyadoo hurgudaa toosinayey, halkaasna macnaha gacanta kac lahaa. Markaa kamaradii baa taa lagu qabtay. Marka ninkii wuxuu uga hadhay musharaxnimadii iyo hankii siyaasaddii iyo senatarkii wixii intaasa macnaha
Gabadh baa taabatay, gabadh baa taabatay uga hadhay. Kuwana nin badan le mataqaanaa meel lagu iibshay war ma hayo, ayaa soo fadhiya halkan oo kule madaxweynaan doonaya, ku wasiir ka ahaayo kule anugu waa la ii diray un oo anugu waa la ii waa anugu weydiiya prime ministerkayga, anigu waa la ii diruna, kaasaa madaxweyne doonaya. Badda ka waran.
Innagana kii badii dhanaa ee Soomaaliya gatay ee saxeexay ee yidhi waxa igu amray prime ministerkii iyo madaxweynihii ama iscasil baa la yidhi ama saxeex, iyo kii yidhi ma ogay inay ugu sarreeyey waddanka ayaa ina weerariyo oo eeg wax inaga qabtaan laanahay. War markaa waxa weeyaan walaalayaal, intani waa jaaniskii inoogu dambeeyey. Qoladan doorashadan hadday soo iman waayaan bes waddanku dawlad buu noqonayaa, iyagana waa lala xisaabtami doonaa, iyaguna taasay ka dagaalamayaan. Marka intaa keliya
Dariiqii Tigreegu waa anigii ka hadlaya, waxaan Masayu Mesfin wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, calanka ka taagay magaalada Muqdisho, god buu ku dhintay oo lagu dilay. Waxay kasii baqayaan meesha Tigreegu maray inay maraan bay ka baqsii baqayaan waqti, markaa wayna sii calaacalaalada.
Wax kastoy samayn karaan markaa way samaynayaan. Markaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxa weeyaan waad aragtaa adduunkii caalamkii dawlad jirta inuu noqonay. Ilaahay baa mahadle, waddadii saxda ahayd baan haynaa, waddadaa saxda ayaa laynaga hor imanaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, dalkii qaran baa u kacay. Waa dadkii waxaan leenahay, dadkii waxaan leenahay qaran baa u yimid baan leenahay. Ilaahay Farmaajo ha daayo iyo inta la shaqaynaysaba ee wanaaga iyo samaha ka shaqaynaysa, waan u ducaynayna, waan u ducaynaynaa.
May walaal, waxaa la yidhi Ilaahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa jira Ilaahay markuu xoolo ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. Ummadda Soomaaliyeed bal tiimkan Farmaajo la shaqaynaya, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorshaynta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, tiimkan muwaadiniinta waqooyi waxaa ka iman jiray nima soo shaqo taga. Eeg, waqooyi waxaa ka iman jiray nima soo shaqo taga oo Xamar lacag ka soo qaato oo halkaa gurya ka dhista. Laakiin hadda maxaa ka yimid? Markaad aragtay ninkan Bayle ee wasiirka maaliyadda artay si uu macnaha u maamulay daymihii caalamka ee eega isagu siminaarka bixinaya. Hadda maalin dhawood wallahi waan qiirooday, dowladdii Suudaan ayaa waxay maxaa la yidhi Soomaaliya idin tababaraysa, wasiir Bayla lasoo fadhiisiyey, kuwa dhahaya waayo waa waxa weeyaan waa bangiga adduunka, hay'adda IMF, lacagta adduunka iyo deeq bixiyaasha caalamka. Ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya ayaa macnaha sida deymaha sidii laydinka cafin lahaa tababar idin siin, meelahay soo mareen. Macnaha waan qiirooday, Suudaan weligeed burburin oo dowladda artay saarka u dhisan baan tababar siinayay. Waa macnaha yani waxyaabaha lagu farxe een aad iyo aad ula yaabay weeyaan, moogtahay. Marka ummaddan Soomaaliyeed iftiin baa inoo baxay.
Iftiin baa inoo baxay, iftiin baa inoo baxay. Ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynana, waxaan leenahay shacabkiina shacab ahaan taageera dowladdiina. Anuu in yaran kaagara, anugu waqooyi baan kasoo jeedaa. Waxaan kuu sheegayaa waqooyi waxaa tegi jiray dad shaqo tegey, waxaa doori jiray guriga Morgan baa laga diri jiray, dad la diray ahaayeen, may ahayn dad xitaa shaqo tag caadiya may ahayn, dad la diray oo loo diray inay xitaa qaraxyada ka qayb qaataan, wax sameeyaan, inay rabshado abuuraan, inay shaqaystaan, inay halkan madaxtooyada Hargeysa usoo warramaan. Intaasi telefoonka madaxtooyada waa la furi jiray, golaha wasiirada ragga fadhiya telefoonka Muuse ka dhegeysan jiray, Muuse waxaa dhegeysan jiray muxuu aha Siiraanyo yaa dhegeysan jiray. Laakiin maanta wixii waa la xidhantay, communicationkaasi waa la gooyey, waa alxamdulilah, waana la fahmay wixii meesha ka socdayna waa la fahmay. Ilahay idankiina waxaan rajaynaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo qaran wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ka saar dhibaatada ka saara ay sidaa taa maanta socoto oo kale ay hore usii socoto, waan rajaynaynaa.
Intaas waxaa walaal waa runtaas. Intaa macnaha ani waxaaban aaminsanahay keliya inay naga xidhan tahay qarannimo Soomaaliyeed. Nin tiimka nabad iyo nolol oo soo noqda.
Way soo noqonayaan, ilahay idankiina way soo noqonayaan, way soo noqonayaan, waan u duceynaynaa, waan barbar taaganahay.
Marka yani markaan kuleeyahay waqooyi waxaa ka iman jira dad soo shaqo taga, weligaa maada arki jirin dhalinyaro reer waqooyiya, weliba khaasatan nimanka Somaliland samaystay ee beesha reer Sheekh Isaaq la yidhaahdo, oo wax Soomaaliya la yidhaahdo hadal hayo maadan arki jirin. Maadan arki jirin wax Somaliland waxaan la yidhaahdo ay iyagu samaysteen. Ilaan beesha Samaroon iyo Ciise iyo Harti iyo Soomaalida kala degan walaa lama samaysano, waan ognahay xaqiiqada jirte. Ummad la qabsaday bay noqdeen kuwan kale oo nimankii jabhadiin baa iska qabsaday. Marka iyaguna dee intii yaree nabadgelyadii iyo Afar dhuuni qaato oo loo yeedhiya dhow wasiiraha diine maxay baa diine la yidhi. Intaasun bay kolkii dambe macnaha iyo Soomaaliya oo degi weyday oo kooxo caloosho shaqaystayaalihi ay macnaha magaa ay macnaha qabsadeen oo kale ba macnaha ubaa ku kaliftay. Meeshan meel la dhistay dadka reer waqooyigu ay dhisteen ma ahayn, meel waxay ahayd jabhad SNM la yidhahdaa qabsatay.
Oo sidaas wey.
Jabhaddii SNM tahay, jabhaddii SNM dastuura u samaysatay. Markaan usoo daadego, ma aanan arki jirin dhalinyaro ka soo jeeda beeshaa Somaliland samaysatay oo wax Soomaaliya in la yidhaahdo wayba kama tegi jireenba. Somaliland haddaad hadal qaaddo waa isdili jirteen saaxiibka soo tiin. Maantana 80%, wallaahi bilaahi, dhalinyartii sidaa ahayd waxaan ku walaalo waa kuwan gilgilay maanta Muuse Biixi iyo taliska Hargeysa fadhiya.
Sidaas wey.
Waa kuwan maanta ummadii Soomaaliya. Anuu xamanayba warniyo nimankan weliba markaan dhabta kuu sheego, qoladiinan Gadabiirsigii oo qoladan la yidhahda Garxajiska ma aragta?
Si fiican.
Markaan u fiirsaday baraha bulshada iyo idaacadaha hadla iyo nimanka hadla arkay iyo dhalinyarta activistayaasha khatarka aan arkay, nimanka Soomaali waxaan ku yidhi maanta rajada geliya waa qoladiina. Marka macnaha saa leeyahay waxa weeyaan shacabkii halkan lagu haystay la caburinaya baad furfurteen oo tusteen inuu qaran Soomaaliyeed uu qarannimo mooyaane qabiil qaran noqonay.
Exactly, waa saas wey. Qaran ma qaar qabiil qaran ma noqon karo de, waa qabiil baaba iminka waa Hargeysa way soo oodato, waxay kusoo ururtay xaafad bay kusoo ururtay. Marka hadda godoon bay ku jirtaa. Iminka dhawaanaha soo socda waxa laga yaaba Muuse inuu Xamar ka degaa laga yaaba soo socota, waa laga yaaba ka degaba soo xaaladaas ku socoto. Marka
Macnaha waxaan leeyahay raggan maanta waxaa aabbo u ah ragga maanta Xamar fadhiya waqooyi ka soo jeeda, hadday wasiirada noqdaan, hadday xildhibaanada noqdaan iyo kuwa maamulka ku jira, ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Mahdi Guuleed, Doctor Bayle, nimanka kale xildhibaanada ee aqalka sare ku jira, raggaasoo dhani waxay xataa dhalinyarta imanaysa inay macnaha ciidanka ka mid noqdaan oo ay deeqaha waxbarashada dibadda ka mid noqdaan oo ay qarankii Soomaaliya ka mid noqdaan bay bareen. Marka waxaan leeyahay ummadda walaalayaalow, adiguna Kanadaad joogtaa oo dee maadaamaad Kanada joogto waad aragtaa qarannimadu sharaftay leedahay. Ana Maraykan baan jooga, intaa la ego intaasoo ummadii ku nooshahay. Marka qaran baa ina deeqa, waxba qabiil yaroo xuna calan samaystay inoo qaban maayo walaal, oo qale Oo in adeer ka ahay.
Waa sidaas. Waa sidaas weeye, waa sidaas weeye. Qaran bayna deeqa, qolonimay nama deeqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay qarankiina ilaashada. Qaran baa Ilaahay maanta idin keenay 30 sano ka bacdi burburkii dowladdii ummadda Soomaaliyeed ka burburtay. Qaran baa Ilaahay maanta usoo celiyey. Dad badan baa waxay yidhahdaan Farmaajo, wuxuu yidhahdaa iminkay dowladdan waa runtii hadday bilaabantay. Farmaajo dowladda kama horreyn, Gabraa ka talin jiray Xamar, ma innagaa ka talin jirnay?
Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaya walaalow, Etoobiya maanta waxa weeyaan waxay noola dhaqmaysaa laba qaran oo saaxiib ah oo walaalaha. Abiyina uu ka hor sheegay baarlamaankiisa, wuxuu yidhi waxaan ka dhaadhicin waaya buri Farmaajo mudda igu qaatay inaan ka dhaadhiciyo inaan macnaha qarannimo madax bannaan oo Soomaaliya inaan ilaalinayo, midhaheedii baan gurtay buuri. Maanta waa ka wuxuu yidhi dagaalkii aan Tigreeg ku qaadnay. Dee wuxuu yidhi macnaha nimankani hadday sidii oo kale tahay intay dhex galaan bay halkaa inaga soo duuli lahayn buu yidhi, moogtahay. Maanta dadka isbarbardhigaya Etoobiya Kenya waa qoladii Tigreega, waa hadhaagii Tigreega, Soomaali maaha kaasi.
Sidaas wey.
Maanta Etoobiya waa walaalaheen oo saaxiib bay nala tahay, laakiin Kenya maanta waa cadowgeen, xaqiiqada waa taas.
Waa sidaas wey. Waxba yaan la odhan qaxootoy naga haysaa iyo maxaan ku dhaha waxaas yaa lagu marsooni. Kenya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta wey. Taa ha la ogaado, taas ha la ogaado.
Cadowga ummadda Soomaaliya, cadow kale oo maanta weliba iyagu waa dilaal, waxay dilaalo tahay Imaaraadka Carabtay dilaalo tahay
iyo meelo kale, iyo weliba meelo kale, iyo weliba meelo kale.
Iyo meelo kale dilaalo tahay. Marka inaad aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamaya saaxiib.
Waxaan leeyahay halkaa ka wada.
Waana kugu mahad celin ra'yigaaga, waan kugu mahad celinaya. Thank you very much. Waxaan ku leenahay ummaddu way guulaysanaysaa. Guusha alla bari faal barbar istaago. Qof kastaba halkaa joogto, guusha ummadda Soomaaliyeed taageer.
Sidaa weeyaan walaal, aad baad mahadsan.
Aad baan ku salaamaya. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waa sidaas weeyi. Qabiil qaran ma noqon karo. Reer waqooyi waxaan leenahay qabiil qaran ma noqon karo, lama difaaci karo, qabiil lama difaaci karo. Ninka Muuse difaacaya, handaraabkaanu difaacaya ummaddu, waar ummaddu qaran ba u baahan tahay. Ummaddu walaaltinimada iyo ummadda Soomaaliyed baa loo baahan yahay. Looma baahna qabiil yaroo meel kusoo ooda oo inankiisa bilada kusoo turaya. Waa jilib yar wey, jilib looma baahna. Waxa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay faafto oo ka Kismaayo jooga oo ka shaqeeyo Saylac, sidii ummadda Soomaaliya isku dhex geli jirtay, sharaf saas ku jirtaa. Laakiin qabiil meel soo ootay ummadda meel ma geynayo. Sidaa Tigreegay noqonaya. Tigreega yidhi meel baan oodanana, waa dalka sase loo galay. Oodasha ma jirto wax dambe oo la kala oodanaya, way dhammaatay. Hadday oodasho meel maraso, Tigree baa ku meel mari lahaa xoog. 30 sano Etoobiya haystay, ciidan haystay, wax walba haystay. Waxa lagu soo gebagabeeyey weeks baa lagu soo gebagabeeyey.
Marka waxaan leenahay qaran baa ummadda deeqa Soomaaliyeed. Etoobiya maanta waa walaalihin wey. Ninka maanta Etoobiya cadow haysto, waxaan leenahay habeen maad jirin. Etoobiya waxaa yimiday madaxweyne islaama oo muslina oo mataqaana Oromo ah oo aan iskugu xigno, maxaan ku dhahaa, ethnic ahaan iyo dhinac walba aan iskugu xigno. Ayaa Amxaar baa awal joogay iyo mataqaanaa niman la yidhahdo mataqaanaa Tigranya. Tigray suu inoo galay wada waarkasin, Amxaarkii suu inoo galay. Amxaar baa cadow inoo ahaa, Amxaar baa Soomaaliya cadow ahaan jiray ilaa Mililig ilaa iyo mataqaana ilaa iyo Xayla Salaase ilaa iyo Migistu. Cadowga ummadda Soomaaliya Amxaar bay ahaayeen. Amxaara maanta meesha ma joogto. Tigreega kasii darnaa, maanta naga sii darnaaday, oo iyaguna mataqaana ciil qabayaal ahaa, oo ciilkii ay qabeen ay u qabeen mataqaana in Etoobiya marar xukumaan geeskii Africa o dhan wada gaadhay. Waa kuwa maanta noqday haadgeedu waayey. Maanta haadgeedu waayey, waddan laga soo dhaweynaya maanta ku jira. Jibuuti ay la dagaalameen, Eritrea la dagaalameen, Sudan bay la dagaalameen, South Sudan bay la dagaalameen, Kenya la dagaalameen, Soomaaliya saa u galeen. Marka haad geedu waayey meel ay fadhiistaan bay waa kuwa maanta godka lagu leynayo. Good baa lagu dilaya maanta, god baa lagu dhex dhimanaya, good bay ku dhex dhimanayaan. Waa raggii shalay sare u kaasayey, raggii shalay sare u kaasay ahay. Marka ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, ummaddu qaran baa deeqa, qarankiina waa soo socdaa, waana jiraa, maantana waa jiraa, waana soo noqonaya. Ilahay idinkii waxaan rajaynayna inu qarankuna inoo sii xoogeysto, nabad iyo nolol ay soo noqotaan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed la arko iyadoo saa ka qurux badan sanadka 2021-ka, inay la arko Soomaaliya oo dayaxa tagtay. Dayaxa la tegaya, dayaxa la tegaya. U diyaar garooba. Nin walba haddaad halkaad joogto ka shaqayso ood qarankaaga ka taageerto ood mataqaanaa cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta waa Al-Shabaab iyo waxa iyo Kenya wey, kuwa ishuwanba iyo cadow waa maanta. Hadhaaga Tigreega waa la qaban doonaa. Hadhaaga Tigreega meel ma gaadhaya. Aniga dhibaatayguma hayso hadhaaga Tigreega, dhibaatayguma hayo. Waa la qaban doonaa, meel xun bayna ku dambayn doonaa. Markaasa ha loo ogaado. Barnaamijku waan soo gabagabeynayaa. Halkaad way naga daawanaysa waa Galbeed TV, oo naga daawanaysa barteeda Facebooka ee Galbeed TV. Ree Awdalna waxaa leeyahay, ree Awdalow, jaaliyad reer Jibuuti ma tihiin, waxaad tihiin ummad Soomaaliyeed baa tihiin, ummad wax la qabsada. Aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba. Shacabka reer Waqooyiga waxaan leeyahay, si aad u baraarugteen, eed Muuse uga hoos baxdeen, eed u baraarugteen, eed usoo xidheen albaabkii Xamar ee mataqaanaa qaraxa iyo dhibaatada ku hayay Muqdisho, albaabkiisi waa lasoo xidhay, waa lasoo handaraabay, handaraabkaasi waa xidhmay, qab qab baa dhaaka ka dhacday. Marka Muuse qab qabtisayba qab galay, in badan baa yaa Xamar qab la geliyey. Maanta Hargeysa qab ku jirta, Muuse qab ku jira. Hadduu la jaan qaadi waayana isaga ceg roob koog. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, ballanteenu waxa weeyaan qaran Soomaaliyeed oo soo noqda oo saa u jira maanta, si halka si qaada oo gaadha meesha ummadda adduunyadu ay soo socoto, safarka adduunka ku jiro ka qayb qaadata ayaanu rajaynaynaa. Waxaana leenahay hadhaaga Tigreega, dhasha Tigreega, ugaxaantii Tigreegu ka tegey ee maalin meel ka dilaacasa waa la qaqaban doonaa maalin kasta. Meeshii nin baa wuxu uhi meeshii Tigree ku joogsadayba raadkaa la baaraya, raadka xataa ciidda la baaraya, saa ogaada, laa balagenaya, saa la ogaada meesha Tigree baa beri maray, Tigree baa beri ku joogsaday baa yaa arrintaas noqonaysaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waxaan leenahay hadhaaga Tigreega iyo ugaxanta Tigreega waa laqa qaban doonaa. Ballan wey taasi, waa ballan weeyi, ballan weeyi. Hadhaaga Tigreega in la qaban doono ayaan idin ballan qaadanaa oo idiin sheegaynaa. Ayaanbaa iman doonta baan leenahay, ayaanbaa iman doonta, ayaanbaa iman doonta. Imisaan ka daanidhi, imisaasa loo digay Tigree, imisaa loo digay oo lalahaa war ka daaya, sanadna baa la beriya oo lalahaa war ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Maanta waxay gaadhay meeshay maalin taabteen in la gooyo, waa la goynayaa meeshay maalin taabteen, waana ciidda la baaraya, ciidda la baaraya, ciidda adalkan Tigree baa beri maray baa soo socotaa. Hawlu waa isdaba socdaan, ayaanba maalinba waxbaa soo baxaya, saa ogaada. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay meelaad joogtaanba waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, ku baraaruga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee maanta ka sheekeynaya askar Soomaaliya, dhalinyar Soomaaliyeed baa ku dhimatay dagaalkii Tigreega. No one, qof ku dhintay ma jirto, qof tagayna ma jirto. Haddii Etoobiya ciidan u baahan tahay, kililkaa laga qaadi lahaa, Soomaalida laga qaadi lahaa, kaas yaa Itoobiyaan oo ferasa. Marka kaasi la dhameeyo oo dagaalkaasi uu sii socdo ayaa loo baahan lahaa mataqaanaa Soomaaliya wadamada saaxiibka la-ah ayaa la gaari lahaa. Laakiin Etoobiya umay baahanin, Etoobiya umay baahan ciidan, umay baahan, walaa Tigree baa ciidan ka dalbataa, walaa Soomaaliya ciidan ka dalbataa. Laakiin ninka brobogaanka iyo been ka dhigaya wax cad oo la arkayo ka dhigaya, brobogaan ka dhigaya, waxaan leenahay ummadda ha aragto.
Ku baraaruga la sheekada. Waa in la waxaa la rabaa in la baabiyo qaranka Soomaaliyeed, dib loo baabiyo la doonayo, dib loo noqdo warlord iyo tug soo noqota la rabaa. Hadhaagi Tigreegaa raba inay waddanku dib usoo laabsanay oo ay wax sameeyaan. Marka waxaan leenahay socon mayso, waa lanigu toosaan leenahay, waa lagu baraarugay. Marka dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay halkan naga daqso waa Galbeed TV. Aad iyo aad khayr baan idin rajaynaya meelaad joogtaanba. Caaqil Ismaaciil waxaan leeyahay ummadda ka hor dhaqaaq. Muuse Biixi waxaan leeyahay handaraabka ummadda ka fur, waxaan ku dhaha ummadda ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso. Hadhaagi Tigreega Deni ummadda ka fadhiiso. Sheekh Madoobe ummadda ka fadhiisaan leenahay. Wixii ummadda dhib ku wada waxaan leenahay ka fadhiista. In Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo hadhaagi waxaan leenahay ummadda ka fadhiistaan leenahay, ummadda ka fadhiista. Ninkaasa ka qaban doona hadduu soo galo. Waa from Qahira filaya. Ninkaa ma soo gelayo. Marka waxaan leenahay dhammaantiinba meelaad joogtaanba waxaan leenahay halkani waa Galbeed TV. Guul iyo gobonimo, khayr barkan rajeynaya intaan kulmi doono barnaamij kale oo kale ah. Waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo amaano Rasuul.
Soo dhowow baan leehay, dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar Somaliland.
Ha, asalaamu calaykum, waa lagu maqlaya walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Yes, asalaamu calaykum. Qofka loo maqlayo marka.
Dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Ka xukuumad ahaan Somaliland, cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu Ilaa idhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqaltaageen runtii. Weligeed ma imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii.
Agaasimeen ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan idin leenahay, waan idin hambalyaynaynaa runtii. Hambalyo, hambalyo.
Guntiiyo gabagabadii waxaa jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal la hadlay Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaana uu ka mahadnaqay munaasabadan ay ku taageerayeen madaxweynaha dalka.